Aabbahay agtiisaan ka dagaalami doonaa, aabbahay agtiisaan dhistinka ka xidhan doonaa, insha Allah. Maanta waa maalintii qalinka la dhiganaya, qoriga la qaadanayay. Waxaan maanta ballan qaadayaa inaan bilaa mushahar ciidankayga ilaa iyo inta xuduudka ugu dambaysa ee yoocada. Magacaygu waan Yaalla Cumar Dagaal. Waxaan ahay dhallinyarta reer Somaliland, gaar ahaan waxaan ahay dhallinyarta aqoon-yahanka gobolka Gabiley. Waxaan dareyska maanta ii xidhay shahaadooyinkaygii jaamacadeedeen sitee u dhigay difaaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha maalintii loo kala hadhayey, maanta waa maalintii la midoobayey si loo difaaco loogana hortago cadowga huwanta ah. Difaacani waa ku dhulka la difaacayo, ku shakhsi gaara la difaacayo maaha. Aniga family ahaan adeerkaiyo aabbahay baa meesha jooga. Aabbahay, Ilaahay hadaayee, Taliya Cumar Dagaal Dhambeel, oo ah taliyaha qaybta taliska, ahna taliyaha guutada lixaad. Waxaan maanta diyaar u ahay, anigoo waxbarasho heerka ugu sarreeye arday uu ka gaadhayo mastera, waxaan diyaar u ahay inaan aabbahay agtiisa dhistinka ka xidho, lana difaaco Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda. Dariiskani uu ka sharaf badan yahay in sawir lagu galo. Dariiskani wuxuu u baahan yahay inaad yeelato dhiiranaanta aad ku tegayso oog, dhiiranaanta aad kaga qayb gelayso ciidanka qaranka. Waxaan maanta ballan qaadayaa inaan bilaa mushahar ciidankayga ilaa iyo inta xuduudka ugu dambaysa ee yoocada la soo xidhayo loona soo aarayo ciidankaa qaranka ee dhaawaca iyo dhimashada iyo maxaabiistaba yeeshay. Waa markii koowaad ee ayna soo gaadho dhibintan leegi. Maanta anigii iyo aabbahay waxaanu ka midaysannahay waa difaaca Somaliland. Aabbahay agtiisaan ka dagaalami doonaa, aabbahay agtiisaan dhistinka ka xidhan doonaa, insha Allah. Waxaan qof walba oo aqli leh, qof walba oo dhallinyara oo ila mida, waxaan ku dhiirigelinayaa maanta waa maalintii qalinka la dhiganayo, qoriga la qaadanaya.